قال المصنف رحمه الله: وعطف النسق بالواو. شرح الشيخ في الرابع من التوابع، tawaabicda kooda afaraadi, tawaabicda kooda afaraadi cadfu nasqi weeye. Waqad madaa tafsiiru lcadfi, waan soo dhaafnay cadfiga in la faahfaahiyo. Tacriifu cadfi naskhi. Fa ama naskhu fahuwa waxa weeye ataabicu, waa midka wax raacaya, almutawasidu ee la kala dhexgelaya, beynahu asaga wax raacaya, wa bayna matbuucihi kuu raacayay ay kala dhexgelayaan, axadu xuruufi alcadfi, xuruuftii cadafka mid ka mida, alaati ay imaanaysa dikruhaa xusideedu waayahay. Walam axidhu bixaddin, waxa qeexida uma samayn kan, liwuduuxihi inuu iskaba cad yahay oo faahfaahin fara badan uusan u baahnayn. Calaa annanii laakiinse buu yidhi fasartuhu waxaan ku fasiray biqowlii ah bilwaawi baan ku fasiray ilaa aakhirih. Maxaa yeelay fa ina macnaahu macnihiisu waxa weeye ana cadfa nasqi huwa alcadfu, waa midkii lagu cadfay, bilwaawi iyo walfaa'i iyo wa akhwaatihimaa. Watacaradtu waxaa u banbaxay bacda dikrii sheegideedii aan sheegayay kulla xarfin, xaraf kasta sheegiddii aan sheegayay, waxaa u banbaxay bitafsiili macnaahu, macnaha xaraf walba uu leeyahay in aan sheego aan ku daro macaani xuruufi alcadfi. Wahiya limutlaqi ljamci, wahiya wowdu baa laga hadlaya, wahiya wowdu limutlaqi ljamci, jamac inay sheegto qura weye macnaheedu. Macna alwaaw. Qaala Sayrafiyu wuxuu yihi: ajmaca annaxwiyuuna, waxay isku waafaqeen, iyo wallugawiyuun. Naxwiyiintu waa markii naxwida la dejiyey culimmadii ka dambeysay, lugawiyiinna intaan naxwida la dejin culimmadii joogtay oo luuqadda ka sheekeynaysay wey, oo min albasriyiina iyo walkuufiyiina, waxay isku waafaqeen calaa ana alwaawa wowdu liljamci, jamac xukunka in la wadaago keliya inay sheegayso, min gayri tartiibin, ayadoo aan la kala horin oo aan la kala horeynin ama cidda horeysa aan la sheegayn, keliya waxay sheegaysaa xukunkan in la wadaagay bas. Wa aquulu waxaan dhahayaa buu yidhi, tusaalaan ku siinayaa: idaa qiila markaan dhaho jaaa zaydun, zayd ayaa yimi, wa camrun iyo camar baa yimi, famacnaahu waxaa weeye annahumaa labadoodu ishtarakaa waxay wadaageen filmajii'i imaanshahay wadaageen. Warkama ku dhaco intaas inay imaansho wadaageen ayay wowdu kuu sheegaysaa, wax kale kugu dari mayso. Uma kadibna yaxtamilu wuxuu xambaarayaa alkalaamu warkaa Zayd iyo camar baa yimi warka ah wuxuu xambaarayaa halaata macaanin, saddex macno midkood. Axaduhaa waxaa weeye, axadahaa waxaa weeye an yakuuna jaa'a macan, inay wada yimaadeen hal mar, inay hal mar baa kasoo wada galeen sokow maa. Wathaani waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado majiihumaa imaanshahooda calaa tartiibi, inay kala horeeyeen oo Zayd horeeyey camarna sidaa u qoran yahay, dee tartiib sida u qoran yahay, Zayd inoo horeeyey camarna ku xigay. Athaalithu waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado calaa majii'uhumaa weeyaane calaa cagsi tartiibi, say u qoran yihiin cagsigeeda inuu yaa dhici karta, oo camar soo horeeyey zaydna ka dambeeyey. Warkama ku dhaca horta tartiib iyo cagsi tartiib waa iyadoo laisdaba mariyey wey. Warkama ku dhaca horta. Fain fuhima haddii la fahm fain fuhima axadu lumuuri bikhusuusihi, fain fuhima haddii la doonayo in la fahmo, macnuhu waa sidaa, axadu lumuuri saddexdaa mid ka mid ah, bikhusuusihi gaar ahaantiisa in loola jeedo haddii la rabo in la fahmo, fa min daliilin aakhar, daliil kale ayaa caddeynaya ee wowda caddeyn mayso. Kamaa fuhima sidii loo fahmayba almaciyatu inay wada jireen fii naxwi qowlihi tacaala: waid yarfacu ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Ismaaciil iyo Ibraahim labadaa nebi calayhimaa afdalu salaati waatamu tasliime shaqada inay wada hayeen ayaa wowdaas, shaqada inay wada hayeen eeg wowdaas Ismaaciil iyo Ibraahim dhisidii kacbada la dhisayey, wowdu maxay faa'iideysay? In ay kacbada dhisayeen oo asaaskeedii meel saarayeen, soo saas ma ah? Laakiinse inay wada shaqaynayeen oo shaqada wada hayeen dee adilo kale iyo ayaan ka fahmaynaa ah Nebi Ibraahim calayhi salatu salaam iyo wiilkiisu inay kacbada wada dhisayeen. Way fahan soomaan? Cadeymo kale ayaa sheegaya. Wowdaas keliya inay wow meesha ku jirta keliya sheegi mayso Inay shaqadii wada qabanayeen. Ee waxay sheegaysa keliya hee dhismaha inay Ibraahimna wax dhisayey, Ismaaciilna wax dhisayey, inay labaduba wada dhisayeen. Marka xagee ka fahmaynaa? Daliil kale, axaadiis baa sheegaysa kidaa kida. Wakamaa fiima sidii loo fahmay atartiibu siday u taalla in loo kala horeysiiyo min naxwi qowlihi tacaala: idaa zulzilat alardu zilzaalaha oo waakhrajat alardu ahqaalaha oo waqaala alinsaanu maa laha. Warkaasi saa isugu xigaba u wada u kala dambeeya, saas oo maa inuu saa u kala dambeeyo wowda miyaa sheegaysa? Maya, ee waxaa sheegaya caddeemo kale ayaan u helaynaa in ma garanaysaa dhulku markuu dhaqdhaqaaqo oo banaanka uu soo dhigo wixii yaalay, kadibna hee uu bini aadankii dhihi doono maalaha. Wakamaa fiima sidii loo fahmay cagsu tartiibi, tartiibka hadda u taalo cagsigeed inuu yahay macnuu fii naxwi qowlihi tacaala ikhbaaran asoo ka warramay can munkiri lbacthi, kuwii bachiga inkirigii soo saaridda. Maxay yidhahdeen? Waqaaluu maa hiya ilaa xayaatunaa, noloshayni mooyaan, addunyaa, namuutu wanaxyaa. Haa, cagsu tartiib weya baa layihi, namuutu wanaxyaa. Tartiibka se u qoranta hadda cagsigeed booy macnuhu oo ah naxyaa waa noolaanaynaa, wanamuutu waana dhimanaynaa. Inay saa tahay maxaa caddeynaa? Dee bini aadanka qof dhinta miyaa sii dhinta? Maya. Haddii saa loo dhigo namuut waan dhimanaynaa kadibna wanaxya waan noolaanayna haddii la yidhaahdo, bacigii inkiriyeen waxay ka dhigantahay inay qireen bade. Namuut waan dhimanaynaa, wanaxya waan noolaanayna haddii la yidhaahdo, tartiibka see ku taalo weeye, maxaa soo baxaysa? Inay nimanku qireenba hee in la dhimanayo kadibna lasoo saarayo. Ee marka macnuhu maxaa weeye? Cagsa tartiib. Ha, waa noolnaa haddeero waan laska dhimanaya, war kalena ma jiro. Macna saas inuu cagsa tartiib macnuhu sida marka waaya. Walow kaana hadday ahaan lahayd litartiibi, tan namuut wa naxyaadu hadday tartiib ahaan lahayd, yaa lakaana wuxuu ahaan lahaa ictiraafan qirasho bilxayaati, nolol ay qirayaan, bacda almowti, geeri kadib ah, nolol geeri kadib ah inay jidho qirid ay qirayaan bay caddaynaysaa haddii wowda aan ku sheegno tartiibiya in la kala horeeyo, maysan ahayn. Wahaadaa kaasna alladii kii weeye, wahaadaa kaasna alladii kii weeye dakarnaahu aan sheegnay, wahaadaa kaasoo alladii kii ah dakarnaahu aan xusnay, qowlu akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankii warkiisi weeye oo min annuxaati wagayrihim ah. Walaysa mana ahan biijmaac, ijmaac maaha wowdu inay mutlaquljamci faa'iideyso keliya oo tartiib aysan faa'iideen, ijmaac ma aha. Ee maxaa weeye? Akharu aqwaali ahlilcilmi weeye. Waaya, kamaa qaala Siraf, Siraf waa sheegay soma ijmaaca. Bal e ruya waxaa la soo wariyey can bacdi alkuufiyiin, waxaa laga soo wariyey ana alwaaw wowda litartiib inay faa'iideyso, wa annahu waryashaaniyen ajaa waxay ku jawaabeen can aadihi aaya, aayadda marka la keenay namuutu wa naxyaa, waxay ku jawaabeen biana almuraadu waxaa weeye yamuutu kibaaruna, waaweynka yaa dhidhimanaya, watuuladu siqaaruna, ilmaha yaga dhalanaya, fanaxyaa markaasaa noolaanaynaa. Meel fog bay geeyeen, soo maaha? Wa huwa baciidun, warfog, warkaas warfog weeye, warkaas hee waa warfog. Wa min awdaxi maa shay kan uga cad waxaa ka mida yaruddu calayhim warkooda lagu celiyo qowlulcarabi baa uga cad oo ah ikhtasama Zaydun wa Camrun, Zayd iyo Camar baa dooday. Wamtinaacuhum iyo diidista culimmadu diideyso min an yuctafuu in laysku cadfo fii dalika bilfaa'i, fa in laysugu cadfo, aw bihumma in laysugu cadfo, likownaha litartiibi ee tahay. Walow kaanat lwaaw, wowda hadday ahaan lahayd milahumaa, fa'yahee uma mid la mid ah, lamtanaca daalika, arrinkaa waa diidmi lahaa, macahaa la jirankeeda. Lamtanac soo maa kama mtanaca macahumaa, kama mtanaca say u diidmatayba macahumaa maca alfaa'i wa huma. Wuxuu ku leeyahay sheikh raximah allahu tacaala wowdu inaysan hee tartiib faa'iideynin waxaa caddeyn weyn kuugu sii ah ikhtasama Zaydun wa Camrun, Zayd iyo Camar baa dooday. Warkaa ma ku dhaca horta? Zayd iyo Camar inay doodeen wowda waxay caddaynaysaa tartiib inaysan faa'iideynayn oo say u caddaynaysa bilfa keen xagga ah ikhtasama Zaydun haye fa Camrun, Zayd baa dooday kadibna Camar baa dooday. Yaa ka dhici lahaa horta haddaan rabatan Zayd baa dooday kadibna Camar baa dooday? Macnuhu waxa weeye nin kasta hee yaa Gaarkiisu u dooda. Marka hebel gaarki, hebel qof gaar u doodi karo waa isaga keliya isla doodi kara miyaa jira? Dooddu waa inay ka dhex dhacdaa hee laba qof dhexdooda, soo maahan? Marka fa'da iyo uma meeshaa ma fadhiisan karto. Maxaa yeele fa iyo uma tartiib bay faa'iideynayaan, meeshana tartiib la kala horeeyo. Markaan dhahday jaa'a Muxammadun baa yimi, uma Caliyun baa yimi, macnuu waxay ka dhiganta Cali markuu yimi xoogaa nastay, kadib baa hebel kala yimi. Hadda xagga uma keeno, marka hebel markuu doodayo aada u nastay baa ayaa ka daba dooday haddana hebel kale, suuragalma maa. Ficilka ikhtasama baan hee hal qof qaadan karin, u baahan ishtiraag iyo in la wadaago. Warkaa u dhacay, soo maahan? Sidaa daraaddeed uma iyo fa ma geli karaan. Uma iyo fa maxaa loo diiday inay galeen? Maxaa loogu diiday inay galaan meesha? Tartiib bay faa'iideeyaan. Xaggaa waxaa ka caddaatay wowdu inaysan tartiib faa'iideynayn. In haddii wowdu tartiib faa'iideeyo, sida uma iyo fa'da ayaa loogu diidi lahaa meesha inay timaado, miyaysan ahayn? Macna alfaa'i, fa'da macnaheedu. Walfaau faadu litartiibi watacqiibi wey. Idaa qiila, haddii la yidhahdo jaaa Zaydun baa yimi, facamrun baa ku xigay, famacnaahu waxa weeye ana majii'a Camrin, Camar imaanshihiisu, waqaca wuxuu dhacay bacda majii'i Zayd, Zayd markuu yimi kadib, min gayri muhlatin, wax waqtiyo udhexeeyana ma jirin. Fahiya iyadoo haddaba faadu mufiidatun waxay faa'iideynaysaa lihalaathati umuurin, saddex arrimood. Kow waxaa weeye altashriiku, in la wadaago, fi lxukm, xukunka in la wadaago. Walam unabih calayhi, markaan kuu sheegay matniga alfaau litartiibki taxqiiq baan iriye, tashriik maanan kuu sheegin, liwuduuxi, way iska caddahay. Markaan dhaho jaaa Muxamedun, jaaa Zaydun fa Camrun, Zayd iyo Camr inay imaanshaha wadaagaan way iska caddahay. Warkaa maku dhaca horta? Watartiibu, in la kala horeeyo bay faa'iideysaa, watacqiibu bay faa'iideysaa. Waaya shiikhu asaa tartiib iyo tacqiib faahfaahin doonee. Wa tacqiibu kulli shay, eeg, tartiib maxaa weeye? In salaada maxaa la yidhi? Arkaan lwuduu'i sita weeye. Maxaa ugu dambeeya? Atartiibu. Atartiibu waa fahamta sooma? Tartiib maxaa tartiib maxaa weeye? Weji dhaq, gacan ku xiji, miji madax masax ku xiji, lug ku xiji. Tacqiibku maxaa weeye? Xaala kala dambaysiiyo. Salaadu tacqiib, waysada muwaalada ma loo shardiyaa? Ya waysada muwaalada ma loo shardiyaa inay isku xigto? Khasabba waysadu inay isku xigto shardi uma aha, shardi maa in la yidhaahdo gacantiisa kaa qalalin, madaxa masax, shardi maa. Maxay Nebiga calayhi sala slam markuu weysanayo lugaha wuu reeban jiray, soo maa? Ya haa, markuu janaabada ka weysanayo axaadiista maxaa soo aroortay tilmaamaysa inuu weysaysan jiray, madaxa masixi jiray, kadibna lugaha deysan jiray oo markuu qubaystay kadib hee. Haddii marka sida muwaalaad loo shardiyo, lugaha miyaa laga reebi lahaa? Waa maya, waa maya. Saa la soco. Marka tacqiib waxa weeye shayga markuu dhaco oo meesha ka baxay, midkii kale inuu yimaado. Wa tacqiibu kulli shayin, shay kasta cirbintiisuna bixasabihi, hadba inta u qalanto weeye asaga. Tusaale, fain qulta haddaad tiraahdo, fain qulta haddaad tiraahdo dakhaltu waxaan galay Albasra, Basraan galay, fa Baqdaada haddana galay haddaad tiraahdo, oo wa kaana uu ahaa baynahumaa dhexdooda halaathatu ayaamin, 3 maalmood udhexayso, oo wa dakhalta aad gasho bacda thaalitati, saddex maalinka saddexaad kadib aad gasho, fii mithli haada, fadaalika kaasi tacqiibun baa loo yaqaanaa. Fii mithli haada caadatan, sida caadiga tacqiib baa loo yaqaanaa buu ku yidhi. Laakiinse fa idaa dakhalta haddaa gasho bacda raabici, maalinka afraad markay dhamaatay, shanaad baa gashay, aw ilkhaamis, shanaad gadaasheeda baa gashay, falaysa bitacqiibin lama dhaho. Walam yajus alkalaamu, lamana adeegsan karo kalaam buu yidhi. In fa'da saa loo adeegsan sax maaha. Macnuhu maxaa weeye? Yani tacqiibka yani wuxuu leeyahay shay, labadan shay baa isku fiirinaysa, labadan shay aa isku fiirinaysid, hadba inta u dhexayn karta, ya hadba inta u dhexayn karta haddaysan dhaafin fa'da baa loo adeegsanaya. Oo wuxuu yidhi shiikhu Basra iyo Kuufa, Garowey, Boosaaso oo kale waxaa u dhexeeya 6 saacadood, soo maa? Tusaalahaan ya 6 saac gudahood haddaa ku tagtid fa'da waa isticmaali kartaa buu ku yidhi. Maxaa yeelay sida caadiga 6 saac inta laga joogo tacqiib way tahay. 6 saac wixii ka badan ku tagtid fa ma isticmaali kartid buu ku yidhi. Maxaa yeelay sida caadiga ah labada meelood inta u dhexaysa yaa in ka badan baa ku tagtay meeshii, markaas sumaya waxdan isticmaal, laakiin fahee Ha isticmaalin buu yiri. Ku dhaca horta yaa markaa macnuhu waay. Walilfaa'i faadu macnan aakhara baa leedahay, wahuwa tasabub ah, inay sababta shayga tilmaamayso. Wadaalika arrinkaasina sababta shaygu qaaliban waxay ku badan tahay fii cadfi ljumali bay ku badan tahay. Naxwu qowlika dhahays oo kale weeye: sahaa, wuu sahwiyey, fasajada. Maxaa sujuuda keenay? Sahwiga waa sababtii. Marka wazanaa, wuu sinaystay, faruji, markaasaa la rajmay. Wasaraqa, wax wuu caday, markaasaa hee faqudica, laga jaray lugtii, gacantii. Waqowlihi tacaala: fatalaqaa aadamu min rabbi, wuxuu kala kulmay kelimaatin, haa kelmadihii ducada ku ducaysan lahaa. Kadibna fataaba, fataaba waa ka soo aqbal caleyha al. Walidalaalatihaa, inay ku tusiso, calaa daalika, inay ku tusiso inay fa'da tacqiibka ahi, carf cadfiga ahi, inay sabab kuu sheegtahay, istuciirad waxaa laga keensaday oo laga soo caariye qaatay lirabdi, isku xiridii, fii jawaabi shardi, jawaab shardi la isku xirayey. Naxwu man ya'tiinii fainii ukrimuhu, soo ma jeed? Fainii ukrimuhu. Fa'daas faaul jawaabta ah, taa faa cadfi maaha, maxaa weeye? Fa'da faaul jawaabta ah ayaa laga soo qaatay, laga soo isticaaro qaatay in fa'dii maadaama fa iyo fa isla yihiin, in faaul cadfigiina ay hee shaqadaa qaban kadho. Walihaada sidaa daad baa qiila, idaa qiila, haddii la yidhaahdo, man dakhala daari, qofkii daarteeda soo gala, falahu, wuxuu leeyahay, dirhamun. Xaggaa maxaa ka dhashay fa'da hee? Falahu dirhamun afaada waxay faa'iideynaysaa fa'daasi istixqaaqa dirhami, dirhamkii in la mutaysto, bidukhuuli, in gurigaa soo gala darteed. Ilaan sabab bay faa'iideynaysa, ma jeed? Yah, maxaa ka duwan haddii laga jaro? Walow xudifa alfaau, fa haddii laga jaro, ixtumila dalika, in la mutaystana way ximbaari kadhaa. Waxtumila aliqraar, ixtumila dalika way xambaari kartaa wey. Haye, waxtumila aliqraaru bidirhami, low in dirhamkii loo qorana way, yani in dirhamkii loo diidana way xambaari kartaa, in loo qorana, loo qirana way xambaari kartaa. Macnuhu waxa weeye fa'dan fa xarfu cadfiga sabab bay faa'iidaysaa, soomaanan dhihin? Goormay sabab faa'iidaysaa? Markay jumlooyinka isku xirayso. Marka haddaan dhaho buu ku yidhi man dakhala daarii lahu dirham iyo man dakhala daarii falahu dirham, xaggaasa waxaa ka soo baxaysa faa'iidada fa'da. Haddaan dhaho man dakhala daarii, qofkii daarteeda soo gala, lahu dirham buu leedaan dhaho, waana siin karaa mana siin karo. Markaa ku dhacay soo maa? Laakiinse haddaan dhaho man dakhala daarii falahu dirhamu, maxaan ku khasbanaay inaan siiyo? Maxaa yeelay sababu dukuulkiisu wuxuu ahaa hee, sababu dukuulkiisu waxaa weeye fadirhamu waa sababu dukuulihi fi daari. Markaa waa ku dhacay soo maahan? Maadaama sabab u noqotayna, dee waa inaa keentaa wixii sababta u ahayd. Markaa waa ku dhacay soo maa? Waaye. Walow takhlu lfaau, fa'du hadday ka maran tahay, waqad takhluu dheh, wayna ka marnaan kartaa alfaau fa'dii alcaatifatu wayarta. Waqad, waqad, waqad maxaa weeye? Xarfu taqliil weeye. Waqad takhluu, inay ka marnaataa dhici karta fa'du, fa'da alcaatifatu liljumla can hada almacnaa, macnahan oo ah, macnaha oo ah dee sababiyada oo xarfu cadaf keliya iska noqoto, ka qowlihi tacaala: alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Alladii allihii khalaqa, sabix isma rabbika, alladii weeye khalaqa abuuray oo fasawaa toosiye, markaa si wacan u abuuray. Fasawaa, in si fiican loo abuuro ma sababul khalqi ba? Yaa maya, ma abuuridda si fiican loo abuuray sababul khalqi ma? Marka sababiyada meesha ka maqan tahay, laakiin waa yartahay buui. Waladii akhraja almarca fajacalahu guthaa'an axwa, fajacalahu wuxuu ka yeelay guthaa'an xaabo, axwaa duuma, dumaa, dumaa miya? Dumaa yani xaabo say u dumay, yani markay geedka weyn uu dhaco, dogobkaa markuu dhaco muddo joogo, muxuu sameynaya? Wuu isla fajabinaya, hoos wuu si dhacayaa. Dumaa baa la dhahaa baa la yidhi, anuu garamaya macnaa. Uma macnaheeduna wa uma litartiibiya wataraakhi weeye. Idaa qiila, haddii la yidhaha jaaa zaydun baa yimi, uma camrun baa yimi, famacnaahu waxaa weeye ana majii'a camrin, camr imaanshihiisu, waqaca wuxuu dhacay bacda majii'i zayd, zayd gadaashiisa, zayd imaanshihiisa kadib, bimuhlatin waqti, haa, bimuhlatin yacni waqti asagoo ku dheehan buu dhacay weeye. Yacni waqti badan baa udhexeeya weeyaan, waqti badan baa Fahiya iyadu haddaba mufiidatun weeye aydan e, fahiya iyadu mufiidatun waxay faa'iideynaysaa aydan lithalathati umuurin bay faa'iideynaysaa. Kow, atashriiku weeye fi lxukmi la wadaago, walam unabih calayhi liwuduuxihi, waa fahmaysaay, watartiibu weeye, wataraakhi. Eeg, tacqiib maaha. Tacqiib maxaa weeye? Ciribta inuu hayo, inuu ciribta ku hayo. Oo Zayd iyo Cali haddii ma garanaysaa Zayd soo galay, Calina la rabay inuu 3 daqiiqo kadib soo galo, uu 10 daqiiqo kadib soo galay, tacqiib lama dhahayo. Maxaa yeelay si la rabay maxay ahayd? Intii la isku ogaa inuu kusoo galo. Waa fahamta soomaan? Caadatan marka, caadatan tanna marka wakti badan baa u dhexeenaya. Fa amaa qowluhu tacaala ah walaqad khalaqnaakum, waa idin abuurnay, uma kadibna sawarnaakum, waanu idin suuraynay, uma kadibna qulnaa lilmalaa ku nidhi hee, uma qulnaa lilmalaa'ikati baanu ku nidhi soma usjuduu hee liaadama. Soodaas ma ah aayaddaa? Marka maxaa ku jira ayada? Waayahay, in laydin abuuray, kadibna laydin suureeyey, kadibna Aadan lagu yidhi usjuduu liaadama. Cidda laga hadlaya waa ciddee? Nebi Aadan baa laga hadlayaa. Taqdiirku waxa weeye buu yidhi khalaqnaa abaakum baanu abuurnay, uma kadibna sawarnaa aabaa abaakum, aabihiin baanu muuqaalkiisii sameynay, uma qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadam. Markaa uma qulnaa faxudifa waa la tuuray almudaafu, mudaafkii baa laga tuuray, minhumaa labadooda mudaafkii laga tuuray. Macnaa xataa, xataa macnaheeda, wa xataa algaaya watadriij weeyaan, gaaya iyo tadriij. Macna algaaya waxaa laga wadaa aakhiru shay, shayga meesha ugu dambaysa ayoo la yidhaahdaa. Wa macnaa tadriijna waxaa la dhahaa anamaa qablaha waxa ka horeeya, anamaa qablaha waxa ka horeeya yanqadi shay-an fa shay-an, shay shay buu dhammaanaya, ilaa an yabluqa ila algaaya, ilaa uu yoolkii gaaro. Wahuwa gaayaduna alismu waa magaca almacduufu ee la cadfay. Walidaa sidaa daraadda ayaa wajaba waxaa waajiba an yakuuna almacduufu biha, kan wax lagu cadfaa, juz-an qayb inuu ka yahay min almacduufi calayhi. An yakuuna inuu noqdo almacduufu bihi, kan la cadfayo oo dambe, juz-an qayb waa inuu ka yahay min almacduufi calayhi, kan lagu cadfayo oo hore waa inuu qayb ka yahay. Imaa taxqiiqan, si caadiyo muuqata waa inuu oga yahay qayb, ka qowlika way akaltu samakata baa cuna xataa ra'sahaa, alaysa ra'su min alhee min asamaka bala soo ma? Marka waka xataa ra'sahaa, ra'sa waa macduufun calaa hee asamaka. Aw mase taqdiiran, si muuqata ogama aha ee macna ahaan buu uga mid yahay, ka qowlihi wey alqa saxiifata kay yukhafifa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaaha. Qisadan waa kaamil. Alqaa saxiifata kay yukhafifa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaaha. Kowdhe, qisadan waxay ku dhacday baa la yidhi Almutalamis ninkii la dhihi jiray ayaa Mutalamis iyo Darafa, Darafa soo garamaysa, Darafa Cabdilbakr iyo Mutalamis ayaa waxay maagi jireen Camar binu Hindi, rag gabayaa ah. Camar bin Hindi waa ninkii boqorka ahaa, bay maagi jireen. Kadib bay ammaaneen haddana. Kadib markay ammaaneen, mid kasta wuxuu u qoray warqad. Wixii warqadaas saa u wadid u wadid, waxaa geysaa Xiiro meeshii la dhihi jiray, caamilkii joogay u gee. Warqadda waxay kuu qoran baa ma garanaysaa laydin siinayaay. Shaabad buu ugu dhuftay. Shaabad wax lagaga dhufo marka warqadda la laabo, shaabada afka lagaga dhufta si loo ogaado in la furay iyo in kala de. Waa fahamsan maa? Haddii la furo shaabaddu way kacaysaa. Waaya, marka wuxuuna ugu duurxulay inuu wax fiican u qorayo, ninkaa markay u tagaan si fiican ma garanaysaa loo soori doono. Meeshii markay tageen, Xeero markay tageen, Mutalamis warqadii buu furay. Markaasaa warqadda waxaa ku qornayd: nimankaas markay ku yimaadaan surka ka jar, dil nimanka markay ku yimaadaan. Warkii markuu akhriyey, warqadii webiguu ku tuuray, dibaddiis ku sii daayay, Shaam buu soo cararay. Ninkii Darafa ahaa inuu furo waa diidaa. Wuxuu yidhi furi mooye, jaa-isa igu jidha, saan u wadaa u geen doonaa. Markii loo geeyey, wadafacahaa ila caamil, caamilkii buu farta ka saaray, faqatalahu, surkaa loo dheereeyey ninkaa. Markuu soo cararay ayaa laga waramayaa, moogta fikashadii baa laga alqa saxiifata, warqadii buu tuuray, kay yukhafifa raxlahu, suu gaadiidkiisii ma garanaysaa uu khafiifiyo.
Wazaada, sahaydiina wuu ka daba tuuray. Xataa naclahu, ilaa labadiisa kaboodna wuu tuuray. Alqaaha, wuu tuuray. Wuxuu isu reeba male, fikad baa moogta. Marka xagga xataa naclahu, nacaluhu yaa ma wuxuu ka mid yahay hadduu eebba kuuron yahay? Waa kaa facadafa naclahu bixataa, xataa wuu ku cadfay. Walaysa, mana ahan naclugu juz-an qayb oo mimaa qablahu ah, raxligii iyo zaadka miyaa kabuu ka mid yihi yaa? Marka maxaa aw taqdiiran wey oo macnuhu muxuu yahay? Laakinahaa, wuxuu yidhi, walaysa juz-an mimaa qablahaa taxqiiqan, sida caadi markii sida muuqata dee ka mid ma ahan, kabuu ka mid maaha, hee, ka mid ma ahan zaadkii iyo gaadiidka sooas maaha. Laakinahaa hase juz-un weeye, qayb buu ka yahay taqdiiran xagga qadaridda. Oo macnuhu muxuu yahay? Lianna macna kalaam baa wuxuu yahay alqaa wuu tuura maa yuthqiluhu, wixii culeyska ku haya buu tuuray, xataa naclahu. Marka isku daroo ku aho raxlihii iyo zaad intaad ku dartid, ujeedku muxuu ahaa? Soo culays darteed ma ahayn? Isku soo ururi marka wixii culaysinayey, markii wixii culaysinaya la dhaho kabuu soo geli mayaan. Markii zaad iyo la dhaho iyo sahay iyo kabuu maku jiraan? Zaad iyo sahay kuma jiraan buu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala. Laa litartiibi, laa waxaa loo adeegsadaa buu yidhi sheikhu litartiib baa loo adeegsadaa. Tartiib, tartiib muxuu yahay talow? Zacma waxay sheegteen bacduhum qaybtood, cafwan cafwan cafwan, meel baa khaldan. Laa litartiibi maxay ku xiran tahay? Waxataa xataa lilgaayati bay faa'iidaysaya watadriiji. Laa litartiibi in la kala horeeyo hee xaggaasa ku xiranta, ma faa'iidayso. Warkaa ma ku dhaca horta? Zacma bacduhum waxay ku doodeen anna xataa tufiidu inay faa'iida tartiiba, tartiib iyo in la kala yani saf lagu jiro, kamaa tufiiduhu thuma walfaa. Walaysa kadalika, sidaasna maaha. Wainamaa hiya limutlaqi ljamci kalwaaway la mid tahay. Wayashhadu dalika, arrinkaa waxaa caddeen u ah qowluhu calayhi salaatu wasalaam ahaa hee kullu shayin, shay kasta, biqadaa'in wa qadarin, qada alle iyo wa qadarin, qadar buu ku socdaan weeye. Xata alcajza, caajisnimada iyo walkaysa iyo hee nashaadkuba, caajisnimada iyo nashaadkuba macataa hee maxay ku xidhan yihiin? Ilaahay qadartiisiyo iyo wuxuu alla jaangooyey waaya. Walaa tartiiba, wax tartiiba u dhexeeya bayna alqadaa'i walqadarna lama sheegin. Wa ina tartiibu, tartiibkuse fii duhuuri lmuqdayaati waalmuqadaraati wey. Eeg, qadarta waxa loo yaqaan iyo qaduhu, labada kelmadood wax tartiib ayaga uma dhexeeya. Tartiibku wuxuu udhexeeyaa wixii la qadaray, shaygii la qadaray iyo shaygii la qoray oo qofka loo qoray, alqadaau walqadar. Ha, marka labada qadaha alle iyo qadarka alle tartiibka asagoo xaggaas uma dhexeeyo. Muxuu tartiib ugu dhexeeyaa? Shaygii loo qadaray. Hebel waxaa loo qadaray inuu guursado, hebel waxaa loo qadaray inuu gaari la dhaco, waxaasaa tartiib udhexeeyaa mooye. Hee, qadarta iyo qadaha labada eray tartiib uma dhexeeya. Inta inuu ku dhuhu rabaa wainama aka macnaa aw waxa weeye wa aw awna liaxadi shayin, laba shay ba udhexaysa, aw alashyaa ama ashyaa fara badan ba udhexaysa, mufiidatan bacda dalabi aw altakhyiira aw alibaaxata bacda alkhabari ashaka aw tashkiika. Mithaaluha waxa weeye liaxadi shayin ayaga udhexaysa qowluhu tacaala labithnaa yowman baanu joognay aw bacda yowmin. Soo laba shay ma ah, yowm ama bacda yowm. Waliaxad alashyaana waatan fakafaaratuhu, kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina wey, min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aad siinaysaa, aw kiswatuhum aad siinaysaan, aw tudcimu ahliikum aad siinaysaan wey, aw amase fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina, quudintoodu weeye. Warka ma ku dhacay? Min awsadi maa, shay kan ugu dhexdhexeeya la quudinayo, tudcimuuna aad siisaan, ahliikum aad siisaan, aw amase kiswatuhum, inaa hugooda bixisaan ayaa kafaaradii. Awkas waxay ku xiran tahay awdu idcaam way ku xiran tahay dee saa ula soco. Aw amase taxriiru raqabatin. Marka taxriir raqaba iyo kiswa iyo idcaamtu soo ashyaa fara badan soo maaha, bayna al ashyaa macnuhu inta keliya. Walikownaha inay tahay dartay liaxadi shayin, laba shay, aw alashyaa, inay laba shay ama ashyaa fara badan udhexaysa darteed, imtanac waxaa xaaraan an yuqaala in la yidhaahdo sawaaun calaya aqumta am qacadta. Sawaaun waxaa isuu ka mid ah qumta inaa istaagtida aw qacadta ama hee aa fadhiisashida. Maxaa dhacay?
Lianna sawaa sawaadu laabudda fiiha waxaaba khasaba min shay-in laba shay, ayadaaba waxay tahay khasab ku tahay hee laba shay inay faa'iideyso. Ma ka wadaa inta ujeedka aw loo keenaya maxay ahayd? Yaa laba shay inay kuwa caddayso ama wax ka badan inay mehe jiraan, soo maahay? Haddiiba meeshii ayadoo aan aw la keenin laba shay iyo ka badan inay jiraan ee caddahayba, macnaheedu muxuu yahay? Nafacii aw laga rabay hee, nafacii aw laga rabay looma baahna wey macnuhu. Waa fahamta, soo maaha? Xaggaas ku daliishanaya sheekhu. Waayahay, liannaka adigu laa taquulu dhihi maysid sawaaun calaya haada shayu, sawaaun waxaa isku mida calaya haada shay, yani kuma astaqfirullah, yani sawaaun calaya haada shay markaan dhaho ma saxba? Yaa ma saxba de? Sawaa maxay u baahanta markii la adeegsanayo? Laba arrimood. Marka aw maxaa loo adeegsadaa buu ku yidhi? Laba shay inay ku sheegto, yacni meel hal shay qaadan karta baa aw loo keenaa si laba shay loo sheego dee. Laakiinse sawaauntu meel hal shay laga rabo maba imaan kardha buu ku yidhi. Ee maxay u samaysan tahayba? Laba shay. Ujeedkii marka aw loo keeni lahaa meesha wuu ka baxay. Ninka hurdow wuu ka baxay meesha wey. Walahaa arbacatu macaanin, awdu afar macneen leedahay. Kow, macnayaani bacda alabi, markii meesha amar jiro ayaa laba macna la adeegsadaa, wahuma takhyiiru kala doorasho, aw alibaaxa waxay iska bannaan yihiin. Wa macnayaanina bacda alkhabari, khabar run iyo been wax xambaari karaa awdu markay gadaashooda timaadana laba macno wey: ashaku inuu qofku ka shakisan yahay, aw itashkiiku ama uu qof ka shaki gelinayo, qofku ka shaki gelinayo. Famithaaluha litakhyiiri waxa weeye tasawaj hindan aw ukhtahaa oo kale. Aw alibaaxna maxaa weeye? Jaalis alxasana, Xasan Albasri la fadhiiso, aw ibni Siriina ama Maxamed Ibni Siriin la fadhiiso. Walfarqu baynahuma waxaa weeye ana takhyiira kala doorashadu ya'baa waxay diideysaa jawaaz aljamci isu keenid inay bannaan tahay bayna maa shay laisu keenayo qablaha iyada ka horeeya iyo wamaa shay bacdaha ka dambeeya. Walibaaxatuna laa ta'baahu diidi mayso. Alaa taraa miyaadan arkaynin annahu weliya sha'nii laa yajuusu ina bannaanayn lahu qofka an yajmaca inuu kulmiyo bayna tasawuji hindin iyo wa waqtihaa, soo ma jeedin? Walahu wuxuu xaq u leeyahay qofku an yujaalisa alxasana, Xasan in la fadhiisan karo, wabnu Siriina jamiican dhammaantood, soo ma jeedin? Wamithaaluha tusaaleha lishakina qowluka weeye jaaa zaydun baa yimi aw Camr ama Camar baa yimi. Waa in lam yaclam hadduusan ogeyn aljaa'i minhuma kii yimi, uu ka shakiyay asagaa qofka shakisan, yaa qofka yaa shakisan, isaga baa shaki ku jira. Wa mithaaluha litashkiikna waxaa weeye asagu ma shakisana cid baro inuu ka shaki geliyo. Qowluka way dhahaysid jaaa zaydun aw camrun. Waa idaa kunta haddaad tahay adigu kan hadlayo caaliman mid og biljaa'i minhuma, walaakiin hase yeeshee abhamta waxaad ka mugdigelinaysaa cala almukhaatab, qofka la hadlaysa baa mugdigelinaysaa, adigu waa og tahay. Waa fahamsan? Tii horena maxay ahayd? Adaan ogeyn be. Wa amhilu dalika arrinkaa tusaalayaashiisuna min atanziili xagga qur'aanka qowluhu tacaala fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina. Haye, aw maxay faa'iideynaysaa? Takhyiir. Waayahay, fainahu laa yajuusu lahu ma banaana aljamcu bayna aljamiici, kulli in isu keeno ma banaana, calaa ictiqaadi asagoo aaminsan ana aljamiica inay yihiin hee huwa alkafaara. Si kale isugu keeni karaa, sadaqaana isaga bixsado, laakiinse kafaaro darteed baa kulli u jamcinayaa hee suuragal maaha wey, suuragal hee ma aha. Waayahay, waaya. Wa qowluhu tacaala walaa calaa anfusikumna mushkila male an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum. Tanna maxaa weeye? Waa ibaax. Wa qowlihi tacaala labithnaa yawman aw bacda yawm, maxaa weeye? Shaki naftooda ku jira weeye, shaki hee naftooda ku jira. Wa qowlihi tacaala wa innaa annaga oo muslimiinta ah, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, aw iyaakum ama idinka oo gaalaadadow ayaa la calaa hudan, midkan ayaa la calaa hudan ku sugan aw mase fii dalaalin mid ku sugan. Yacni labadeenna Nebi Maxamed asagu wuu og yahay inuu ku sugan yahay xaq, laakiinse dadka uu la hadlayo ma garanaysaa gaalada ah ayaa waxaa rabaa dood in loo furo. Haddii la dhaho marka adeer annagaa saxan, dee dood waaba xirantayba. Dooda see loo furayaa? Kaba soo qaadba way macnuhu marka, kaba soo qaadba inaa hee labadeena mid un hee khaldan yahay, kaba soo qaade.
Marka qofku uu soo dhawaanaya dood inuu fuu rabaa, wuxuu rabaa inuu caddeeyo in adigu qaldanta. Markaasaa bilaabaysa burhaanta ay caddaynaysa, dhag dhag dhag, kaasuu qaadanayaa wixii lagu caddeeyey. Marka Nebi Maxamed wuu og yahay tashkiik weeye. Marka qolyaha kale ayaa lagu soo dhaweynaya, laleeyahay war balka soo qaada. Macnaa am macnaheeduna waa tan, waa amtuna lidalabi tacyiini weeye, caddayn in la doonayo. Bacda hamzatin daakhilatin calaa axadi almustawiyeyni, bacda hamzatin, hamze gadaasheed, hamzadaasoo bay imaanaysaa weeye amtu, hamzadaasoo daakhilatin gelaysa calaa axadi almustawiyeyni, labada siman midkood, kan horey gelaysaa de waaga. Taquul, waxaa dhahaysaa: azaydun miyaa cindaka ah amise Camrun baa ah? Soo ma jeedi? In kunta haddaad tahay qaadacan mid yaqiinsaday bianna axadahuma midkood cindahu inuu yahay, walaakinaka heedhe shakagta waxaa ka shakiday fii caynihi ku ahaa. Walihaada sidaa daraaddeed ayaa yakuunu waxaa ahaanaya aljawaabu jawaabtu bitacyiini, kan jooga in la sheega ayaa khasaba, laa binacam walaa bilaa. Laa ya nacamtoona jawaab noqon mayso. Markaan dhaho acindaka azaydun cindaka am Camr, marka dhaho nacam iyo laa, ma jirto jawaabtaas. Sheeg ku ahaadee, laba mid ba ahay. Zaydun waa inaad tidhaahdaa. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa am amta haadihi tan mucaadala loo yaqaana am mucaadalaa, liannaha caadalat alhamza, liannaha maxaa yeelay caadalat alhamza, hamzada ayay oga dhigantaa fi listifhaami, su'aal keentii, su'aal dalabkii, biha hamzada lagu su'aal dalbayey. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, annaka adigu adkhalta inaa gelisay alhamzata calaa axad ismayeyna aa gelisay, aladiina labadaasoo istawayaa ay sinmeen alxukm xukunka fii dannika ay ku sinmeen binisbati ilayhima, oo adkhalta amna aa gelisay cala alaakhari kii hore, oo wasata ay dhex gelisay baynahumaa dhexdoodana maa shay laa tashuku fiihi aadan ka shakinayn, oo huwa qowluka cindaka ah. Warka ma ku dhaca horta? Yaa amtan mucaadada loo yaqaana sababtu maxay tahay? Azaydun maxaa gelisay? Hamzo. Zayd marka haddii hamze la geliyey wuu ka dheer yahay Camar, soo maahan? Markaasaa Camarna am siisay. Macnuhu waa intaa keliya de. Meesha azaydun tiri dheeraad buu wataa Zayd, hamze inaa gelisay, Camrna dheeraad kala keente la sin makaa, markaasaa amta ugu dartay asagana. Marka amta waxay mucaadalaysay oo mucaadala u leebalaysa, leebal waxay ka dhigtay zaydkii hamzada watay leebal ka dhigtay. Warka ma ku dhaca horta? Waayo, tan kale wuxuu ku yidhi wayusamaa aydan mutasilana waa la yidhahdaa, lianna maa qablaha maxaa waxa ka horeeya yaa iyo wamaa bacdaha wax ka dambeeya laa yastaqni kama maarmaan biaxadihima cala alaakhar, iskama maarmaan wey, iskama hee maarmaan weeyaan. Halkaan ku joojinay. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.